بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay maalintii sideedaad sanadka 1435 hijradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga joogo, ayaa waxaan insha Allahu tacaala doonayaa dadka muslimiinta ah in aan ku baraarujiyo waxyaalo dhammaanteenna la kaga baahan yahay inaynu haddaan nahay dad muslimiin ah, dadka muslimiinta aynu nahay, aan la imaano. Waxa weeye, maadaama fursad weyn ay tahay bisha Ramadaan, lagana yaabo dadka maanta joogaahi inaysan Ramadaanka kale fursad ayan u helin, waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, cid alle ciddii Ilaahay uu gaarsiiyey, waxaana la ka doonayaa bisha Ramadaan in aynu fursadda ka faa'iidaysanno. Maxaa yeeley, fursaddu mar hadday ku dhaafto, say kugu soo noqotahay way adag tahay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, towba, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u towbo keenno oo aan ka towbo keenno min jamiici dunuubi sagiiriha wa kabiiriha, dunuubta dhammaanteed, dembi noocuu yahayba, ama mid weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdee, inaynu ka towbo keenno oon Allah subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno, aana weydiisanno inuu Ilaahay towbadeenna nooga dhigo towba nasuuxa. Maxaa yeelay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Annuur: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu siinayo, uu amrayo, oo leeyahay: haddii aad tihiin dadkii mu'miniinta ahaayo, war Rabbigiina u soo laabto, u tooba keena. Maxaa yeelay, waxaad u tooba keenaysaan waa maxay? Inaad guulaysataan, falaax iyo liibaan aad heshaan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ataxriim: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa." Ayana waa amar nala siinayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: war dadkiini mu'miniinta ahaayo, magaca oo sifada la yidhaha sifatu liimaanna nala kugu yeerayo, Allah u soo laabta subxaanahu wa tacaala, towbadiinana ha noqoto towba nasuuxa ah, towba nasuuxa ah towbadiina ha noqoto. Marka walaalayaal, inaynu toobo keenno, haddii aan dunuubta kabaa'irka ahee waaweyn aan ka toobo keenno, dunuubta sakhaa'irka Ilaahay waa noo dhaafaa subxaanahu wa tacaala, sida Allahba uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima." Haddii aad ka tooba, yani ka fogaataan ood ka dheeraataan dadkii muslimiinta ahaayo, waxa la idinka reebayo, dunuubta laydinka reebayo kuwooda kabiirada ahee waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinan idin asturaynaa oon idin dhaafaynaa ayuu Rabbi leeyahay, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Almudkhalu lkariim waxaa weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii dunuubtaada laguu dhaafo, jannada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya haddii aad dunuubta kabaa'irka ah aad ka tooba keento ood ka soo laabato. Wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leeyahay xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, xadiidu saxaabiga la yidhaahdo Alaqari Almusani radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaabiga uu ka warinaya: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara."
Nabigeenna wuxuu la hadlayaa ummaddii dadka muslimiinta ahaa buu la hadlayaa, dadkii buu la hadlayaa. Waxaa la leeyahay tuubuu ila Allah, wardadow Ilaahay u tooba keena. Kii kaafirka ahaa inuu kufriga ka soo noqdo, kii shirki ku jira shirkiga ka soo noqdo, kii bidac ku jira bidcada ka soo laabto, kii fisqi iyo maaragtay macaasi ku jira macaasida uu ka soo noqdo. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah, wardadow Ilaahay u tooba keena oo Rabbi u soo noqda. Maxaa wastakfiruuhu buu yidhi, haddana dembi dhaafna weydiista. Maxaa yeelay fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mara, aniga waxaan Alle u soo laabtaa maalinkiiba 100 jeer baan Ilaahay u tooba keenaa subxaanahu wa tacaala. Haddiiba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo Ilaahay dunuubtiisa uu dhaafay oo Rabbi yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dunuubtiisii horay tii dambeba loo dhaafay. Haddiiba rasuulka Ilaahay oo macsuum ahaaye gafkoo dhan laga ilaaliyey oo la dhowray oo maalinkii 100 jeer Ilaahay u soo noqonayay, annaga malaalayaal xaggeen joogna oo maalin walbaba yacni maaragtay dembi iyo macaasi ku dhex jirno? Waxaa weeye inaan towbada badinno, istikfaarta badinno, oo fursaddaa aynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan weeyaan. Sidoo kaleeto xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayeen, sanadkiisuna uu xasan yahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadama khata, kullu bni aadama khata, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadamka dhammaantii waa kuwa gafaya oo gafkooda uu badan yahay, laakiin dadka gafahay kuwa ugu wanaaga badan uguna khayrka badani waa kuwa rabbigooda usoo noqdo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tooba keenno, fursaddaasna aynu ka faa'iidaysanno. Hadday ku dhaaftana waa fursad aanan soo noqonaynine. Qof walbow Ilaahay subxaana wa tacaala inta bisha Ramadaan lagu jiro waa shahru lkhayraat, waa shahru lbarakaat, waa bisha shayaadiintu ay xirxiran tahay, in towbadaas aan la imaano, taa aan ka faa'iidaysano walaalayaal, kul dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Towbaduna walaalayaal shuruud bay leedahay sidaad ogtihiin. Shuruuddaasi waxa weeye dembigu haddii uu yahay dembi u dhaxeeyo addoonka iyo macbuudkiisii oo Allah ah, waxaa laga doonayaa dembigaasi inuu marka hore ka haro, uu ka fuqo, uu ka baxo. Hadduu ahaa shay waajiba uu ka tegay inuu la yimaado, hadduu ahaa shay munkara oo dembi uu samaynayana inuu ka fuqo. In uu yacni casiimo gaaro inuusan weligii dambe u noqonaynin oo goosto qalbigiisa uu ka goosto, waa shardiga labaad wey. Shardiga saddexaad waa inuu ka qoomamoodaa oo ka shallaayaa, maxaa dembigan ii geeyey, maxaa igu khasbay, shaydaan baa igu riixay, inuu nadaamo iyo shallayto iyo xasra inuu la yimaado baa la doonaya. Haddii uu yahay casiimadaas yani weligii dambena uusan ku noqon, nadaamana uu la yimaado, intaas waxa weeye waa hadday dembigu addoonka iyo macbuudkiisii oo Allaha dhexdooda uu yahay. Haddiise uu yahay dembi bani aadamka uu ka galo, waxa weeye waxaa la rabaa raddulmadaalim, inuu iska celiyo. Yacni hadduu dhiig galay, hadduu xoolo qaatay, haddii uu dhul dhacay oo maaragtay xoolihii ka mid ah, ardo uusan lahayn iyo beero iyo guryo uusan lahayn ou dhacay, haddii ay tahay dad muslimiina cirdigooda uu ku xadgudbay oo dhibaato uu gaarsiiyey, sharaftooda uu dhaawacay, xan uu xanto, cay uu caayo iyo maaragtay xiqdi iyo xasadnimo, waxaasoo dhan inuu ka saaxibkiisii uu maaragtay istixlaal weydiista baa la rabaa, ka xalaal dalbado ayaa la rabaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan marka mawduucayga rabaa towbada waxyaalaha ugu waaweyn oo ka tooba keenayna dhammaan dunuubtoo dhan wey, waataan soo sheegay, ama dembi weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo. Haddana walaalayaal, waxa ummaddeena lagu ibtaleeyey oo ummaddan Soomaalida khaasatan luqadan hadda ku hadlaya ku hadashaahi lagu imtixaanay, shaydaan ku imtixaanay, lagu baleeyey, shaydaan uu ku riday, ayaan rabaa inaan bal wax badan inaan nusuusta intii Ilaahay iga waafajiyo inaan dadka kaga baraarujiyo arrinkaas oo ah qatliga, dilka qofka muslimka oo dhiiggiisa la daadiyo. Maxay shareecadeennu ka qabtaa? Waad ogtihiin walaalayaal, Yani siyaasad ahaan baa loo daadiyaa dhiigga muslimkaa. Qof siyaasad doonayo, madaxtinimo raadinayo, yani maaragtay ayaa dhiig muslim ku gaaro madaxtinimada, inuu madaxtinimo ku gaaro darteed dhiig u daadiyo. Waxaa loo daadiyaa dhiigga, waxaad ogtihiin, yani xoolo aada xoolo heshid waa loo daadiyaa. Waxaa loo daadiyaa qabyaalad oo reer hebel annagoo ah qabiil iyo qabyaalad lagu dirirayo, qabyaalad darteedna dhiigga muslimka waa loo daadiyaa. Kayfiyaad fara badan baa loo daadiyaa. Waxa maanta ka socdo fi daakhili Soomaal, Soomaaliya dhexdeeda waxa ka socdaahi waad u jeedaan. Yani meel kasta Soomaalida joogto, ama Etoobiya kilinka shanaad ha la yidhaahdo, qabaa'il baa isku laynayo, ama Kenya ha la yidhaahdo, North Eastern ama maaragtay NFD meesha la yidhaahdo, dad baa qabaa'il baa isku laynayo. Waxaa lagu dirirayaa inta badan, ama Soomaaliya gudaheeda, yacni maaragtay meelo badan oo ka mid ah waxaa lagu dirirayo, sida mathalan Shabeellada Hoose oo kale waxa ka socdo, maaragtay Baydhabo iyo waxaa lamidka ah Jubbada, maaragtay Jubbada Sare waxa ka socdo waad u jeedaan. Waxaasoo dhan ama waa siyaasad ama waa dhul. Yani dhulkan Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Allah dhulka Ilaahay baa iska leh. Shalay ma aadan joogin, maanta waa joogtaa. Marka walaalayaal, inaad dhiig muslim ku daadiso dhul adigoo raadinayo waa xaqdarro waay. Adoo kursi raadinayo waa lagugu xisaabinayaa. Siyaasad baa ka dambeyso. Kursigan meeshaan annagaa lahaan jirnay, reer hebel yeysan helin, halkaa yeysan ka soo gelin. Kulli waa siyaasad iyo madaxtinimo doon ayaa lagu dagaalamaya. Waxaa dhiigga lagu daadiyaa mabda' khaldan adigoo wato ayaa dhiig muslim ku daadinaysa. Mabda' khaldan oo shareecada islaamkaba khilaafsan, dhiiggii muslimka lagaa xarimay khilaafsan, ayaad yacni meeshii la doonayay meelaan ahayn, meeshii shareecada ay banaysay meelaan ahayn ayuu qofka dhiigga ku daadiyaa, oad ogtihiin. Sidaa darteed intaba waa muxaram wey inaad qof muslima disho, hub u qaadato, xaqdarre ku disho, dhiiggiisa aad daadiso, waa muxaram wey. Nusuusta waciidka ah ayaan tirinaynaa, ama aayadaha Qur'aanka ha noqdeen ama axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inay arintaasi xujatan calaynaa ay noqoto, nusuustaas qofka inta maqlay, ogaaday, ku dhaqma, yani ku dhaqmi waayey, ku xadgudbo, in Ilaahay agtiisa berrita qiyaamo uusan xujo helaynin. Yani inaan arrintaasna aan ogaano weeyaan. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Alnisa: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas intaasoo waciida isku dartay, Soomaalidana way taqaanaa, waa la wada og yahay. Qofka qof muslima kas u dilaahi, ula kac u dilaahi, jaza kale ma leh, waa jahannamo oo uu ku waarayo weligii. Yani khuluudka halkan almukthu tawiila loo jeeda, muddo dheeru ku jiraya. Waqadiba Allahu calayhi, caro Ilaahay u caroodo, lacnadii Ilaahay ou lacnado, naxariista Ilaahay qofka laga fogeeyey, marna uusan raxmad arag. Waacadda lahu cadaaban cadiima. Shanta arrimood baa la iskugu daray. Cadaab weyn Ilaahay agtiisa ku leeyahay, xanuun badan ayuu Rabbi ku leeyahay. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Yani saasuu Rabbi leeyahay: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa nahyi wa ha dilina nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka xarimay dilkeeda, ilaa xaqeedana waa un xuquuqdii la yaqiinay lagu dili jiray, zaani muxsinka, oo markaa dowlad islaami ay joogto, shareecadii fulinayso, qofka qof dilo loo qisaaso, qofka diinkiisa ka laabto murtadka ah. Yacni arrimahaas ayadana cid walba ma lehe, dowlad mumakan ahee awood leh oo shareecada fulinayso ayaa iskale weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfurqaan wuxuu noogu sheegay markuu sifaadka iyo tilmaamaha cibaaduraxmaan ay leeyihiin uu tirinayay, inay sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin aysan yani ay ka mid tahay inaysan naf Ilaahay ka xarimay aynan dilin, inay ka mid tahay ayuu Allah Qur'aanka noogu sheegaa fii suurati Alfurqaan. Markuu Rabbi tirinayo wuxuu leeyahay aayadahaas waxaa ka mid ahaa: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana ila man taaba. Aayadaha ila aakhir alaayat. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, dadka cibaaduraxmaanka waa dadka aanan Allah axad kale la caabudin, yacni axad kale cibaadadiisii aan la wadaajinin. Isla markaana waxaa lagu xijiyey shirkiga markay ka fogaadeen oo towxiidkii iyo caqiidadii saxiixa la yimaadeen, waxaa lagu xijiyey walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ma dilaan naf Ilaahay oo dilkeeda xarimay, ma gooyaan mana dilaan baa layidhi. Walaa yaznuuna, mana zinaystaan. Marka qofka qatli oo camdi ah qof muslima dilaahi cibaaduraxmaan ma ka mid ma aha, ka mid ma noqonayo weeyaan. Walaalayaal, dadka muslimiinta Ilaahay dhiigooda wuu xarimay, siyaasad looma dili karo, yacni maaragtay muslim laguma jihaado, jihaad ma noqdo muslim dhexdiisa, dad muslima lagulama jihaado, fitna loo yaqaanaa. Qofka u haysto dad muslimiina la dagaalankii inuu jihaad yahay waa khaldan yahay. Ilaahay ka soo aruuriyo, Allah ka toosiyo. Muslim waxa weeye dagaalka dhex dhacaahi fitna ayay shareecadeena u taqaanaa weeyaan, waa fitna la yidhaahdaa ee jihaad lama yidhaahdo. Marka taas waa inuu qofku waa mabda khaldan oo qofku ku khaldamay weeye, inuu ku baraarugana maaragtay la doonayo, qofka aakhara rajo ka qabaahay inuu ku baraarugo la doonayo weeyaan. Marka sidaa darteed wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dadka wuxuu kula diriraya markuu sheegayay, xadiidkaasna Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo kulli ay warinayaan, sanadkiisuna uu yahay sanad saxiixa uu yahay, xadiidu Anas ibni Malik radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh. Waxaa la ii amray dadka inaan la diriro ilaa kelimadda ay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, inaan kula dagaalamo. Maxaa yeeley waxa lagula dirirayo qofkan laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inuu yidhaahdo waxa weeyaan, waxa lagula dagaalamayo waa inuu naar inuu ku waaro laga badbaadiyo weeyaan, waa inuusan naar ku waarin, oo xataa hadduu macsi ku dhintahay oo Ilaahay uusan cafinina macaasidiisa asagoon ka tooba keenin markuu dhinto, Allana uusan cafinina cadaab sidaa uu ku galo, inuusan cadaabka ku waarin. Kuma waaro qofka ahlu tawxiidka ah, waa laga soo saaraa. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidkaas waxaa la jiro, yani waxa weeye, faإida shahiduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh, haddii ay qiraan kalimatu tawxiid oo laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, hadday qiraan kelimadaas ay qiraan, wa salluu salaatana, salaadeennana ay tukadaan oo dadka musalliin yihiin, wastaqbaluu qiblatana, qibladeennana ay qaabilaanoo salaada ay ula jeestaan, mashriq iyo maqrib aysan la aadin, wa akaluu dabiixatana, xoolaha aan gowracnana inay xalaal yihiin u arko oo ka cunaahi, xoolaha muslimiinta ay qalaanna xalaal inuu yahay u arkaahi, sidaa darteedna wax ka cunaahi, faqad xurimat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha. Waxaa korkeenna laga xarimay oo xaaraam naga ah dhiigooda iyo maalkoodaba xaaraan buu naga yahay, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa bixaqiha. Xaqana waa taan soo sheegnay oo xadiidkaas maarata aayadda Qur'aanka markaan ka hadlayna aan soo sheegnay, waa inuu qofku murtad noqdo oo diinka ka baxaahi. Isaga murtad hadduu yahay, ma afraaddaa dilayso? Maya, dowlad baa iska lehe, afraad ma laha, jabhadna ma laha, jabhadna ma laha. Lahum maa lilmuslimiina wa calayhim maa cala almuslimiin, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin dadkaasi muslimiinta, waxay leeyihiin hadduuba qibladii qaabilay oo salaadeenni tukaday oo maaragtay dabiixadeenna oo xalaaleeyey, kelimatu laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahna hore ugu dhawaaqay, waa muslim wey. Muslimiinta waxa xuquuq ay leeyihiin ayuu leeyahay, muslimiinta waajibaadka dushooda saaran ayaa isna saaran, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu qofku muslim yahay, shahaadateynka u qiro, waa xaaraam dilkiisa. Walaalayaalow, aan ogaano, Ilaahay ha idin barakeeye, ha la ogaado. Xadiid kale Imaamu Muslim, Ibnu Maajah ay warinayaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Abu Hurayrana oo nabiga ka warinaya, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kaloo muslimka ahi waxaa ka xaaraama maalkiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, intuba waa ka xaaraam wey. Waxaan u malaynaya dadkeenna way wada yaqaanaan, haddana maalin walbaba waa lagu xadgudbaya, dadka muslimiinta la laynaya, waa xaaraam wey. Axaadiistaas waxaa ka midood garanaysaan xadiidka Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, xadiidka Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, xadiidu Abi Bakra Nufeyc ibn Alxaarith radia allahu canhu, xadiidkii xajat alwadaac, caama xajat alwadaac, markuu nabigeena xajat alwadaac uu ka hadlayey oo ummaddiisa uu la dardaarmayey oo sagootinayey, hadalkii uu jeediyey, khudbada way dheereed. Wuxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayu yowmin haada? War maantadan joogno waa maalinkee? Markaasay dha: Allah warasuuluhu aclam. Fasakata rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Nabiga waa aamusay markay saxaabadu dhaheen Allah iyo rasuulkiisaa garanayo ayay aamuseen. Nabiga u aamusay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu nabiga aamusay, waxaan u malaynay bay dhaheen inuu magac kale u bixin doono. Markaasuu su-aal kale weydiiyey: ayu shahrin haada? War bishaan aynu ku jirnaa waa bishee? Markaasay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanayo. Fasakata rasuulu llahi sal alla alay wasalam xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Nabiga wuu aamusay ilaa aan u malaynay inuu magac kale u bixin doono. Su-aal saddexaad buu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ayu baladin haada? Beledkan aan joognaahi waa makuu nabigu joogaa, waa beledkee? Markaasay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa garanayo. Markuu intaa yidhi oo nabiga yacni maaragtay saddexdaa su-aal oo weydiiyey, ayuu markaa qaradkiisii iyo dantii uu ka lahaa su-aasha ayuu sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna oo sharaftiinna ihi xaaraam bay idinka tahay inaad midkiin midka kale uu ku xadgudbo, dhiig xaqdarro uu ku daadiyo, xoolihii xaqdarro uu ku qaato, sharafta qofka muslimka uu dhaawaco ama intihaak xurumaadkiisa uu ku sameeyo oo ku xadgudbaayey, xaaraan bay idinka tahay. Sida maanta ay xurmo u leedahay oo yowmu naxri ah. Su-aalaha mar walbaba wuxuu dhahayay markuu yani aan ka soo tegey, markuu mid walba weydiiyo ayuu wuxuu dhihi jiray maalintii hore: alaysa yowma naxri? Midda labaad wuxuu yidhi: alaysa dalxija? Alaysat baldat alxaraam? Saddexdu miyaynan ahayn? Markaasay haa bay dhihi jireen, nacam yaa rasuul Allah. Markaasuu rasuulku yidhi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Markaasuu yidhi: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Rabbigiinaad la kulmi doontaan, markaasuu acmaashiina idin weydiin doonaa. Sida dhiiggiina maanta, yacni yowma naxri, sida ay sharaf u leedahay, shahrigan oo Dilxijana ay sharaf iyo qiimo u leedahay, xurmo u leedahay, beledkan oo Maka ahna oo xurmo u leeyahay, baa dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinaba xaaraam u yahay. Allahnaad la kulmi doontaa, markaasuu camalkiina idin weydiin doonaa. Markaasuu nabigu yidhi: alaa falaa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War dad yahow, ani gadaashayda ha u noqonina gaalnimo. Marka gaalnimo maxaa loo jeedaa? Kufri, gaalnimo oo kufaar idinkoo ah ha laabanina. Yacni ficilka oo qatliga iyo dilka xaqdarada dadka lagu dilaayo muslimiintu ma leh, gaaladaa iska leh. Afcaalulkufaar ka fogaada weeyaan, oo markaan qaarkiin qaarka kale uu dilo, arrintaas aad iyo aad iskaga ilaaliya ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aanan dadka muslimiinta kala soocin ee hoobiye la dhaco oo dhexdooda isku qarxiyo oo dhibaato u geystaahi inuusan ariiqadii nebiga haynin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Muslim fii saxiixihi ku warinayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu nabigeena yidhi: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min muuminiha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu. Yani xadiidkaas fiiri, waa waciid weyn wey.
Qofka dadka muslimiinta ku baxo, ummaddeeda ku soo baxo, oo aanan u kala aaba yeelin, u kala abdayin, oonan yani aan u aaba yeelin koodii baariga iyo midkoodii faajirka ahaaba laynayo, dilayaahi, walaa yataxaashaa min muuminiha, muuminkeedana aanan dhowraynin oo iska ilaalinaynin, walaa yafi lidii cahdin cahdah, qofka ballanka lahaa, gaal hadduu iyo muslimiinta ballan lalahaana, ballankii dowladda muslimka uu lalahaa aanan u oofinaynin, wuxuu yidhi falaysa minii walastu minhu, kaa iga mid ma aha, anna ka mid ma ahi. Macnaha dariiqadaydii iyo sunnadaydii mid haya ma aha weeyaan, ka mid ma aha weeyaan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ah in hub loo qaato oo dhexdeeda hub loogu qaata oo sidaa loo laayaa, nabigeenna wuu naga reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, xadiid Ibnu Cumar, wuxuu rasuulku yidhi: man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Annaga qofka hub noo qaato oo muslimiinta dhexdeeda u qaataay naga mid ma aha. Axaadiistaas, walaalayaal, 91-kii markii fitanta Soomaaliya bilaabatay ilaa yowmina haada baa dadka maaragtay yaa loo sheegayaa, cid istaag yani ku joogsanaysana lama arko. Marka waxaa la raba, waxay tusaysaa, walaalayaal, qalbigeenna inuu qalalay. War walaalayaal, qalbigeenna ha qoyo oo bisha Ramadaan Ilaahay aan uga tooba keenno. Qof alla qofkii dulmi geystay ama wax dilay ama dhibaato dadka u geystay ha ka xalaal dalbo intay goorgoor tahay, ha ka xalaal dalbo. Xadiid Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Ibn Abi Caasim ay warinayaan, sanadkiisuna uu saxiix yahay, xadiidu Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu, saxaabigaana uu nabiga ka wariyey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mu'minan huma iqtabata biqatlihi, wa fii riwaayatin huma ictabata biqatlihi, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlaa. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka qof mu'mina dilo, huma iqtabata biqatlihi. Ikhtibaadka waxaa yani min alkhibta laga keenay. Khibta waxaa la yidhaahdaa farax iyo suruur iyo muujiyo. Markuu qofka dilay ayuu ku faraxsan yahay dilkiisii, dilkiisuu ku farxay. Ama riwaayada kale waxa waye huma ictabata biqatlihi, yacni dulmi ku sameeyey, ku xadgudbay qatligiisii, dilkiisi ku xadgudbay. Qofka inta qof dilo ku faraxsan dilkiisa ama dulmiba ku dilaahi, Allah wuxuu rasuulku yidhi Allah kama aqbalayo farad iyo sunno midna ka aqbali maayo. Soon sunnaa iyo soon farada laga aqbali maayo, salaad farada, salaad sunnaa laga aqbali maayo, sadaqa iyo zake farada, yani zake farada iyo sadaqa oo maarata sunnaa laga aqbali maayo, wahaakada. Xadiidkaas markuu fasirayo ruwaaddiisa nin ka mid ahaa oo la yidhahdo Khaalid ibna Dihqaan oo ruwaadda xadiidkaas warisay ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey, sa'altu Yaxya bna Yaxya Alghasaani, sheekha la yidhaha Yaxya bna Yaxya Alghasaani ayaan su'aalay oo weydiiyey, uma iqtabata biqatlihi macnaheedu waa maxay baan weydiiyey buu yidhi. Markaasuu Yaxya bna Yaxya Alghasaani sheekhaas wuxuu ku jawaabay: aladiina yuqaatiluuna fi lfitna fayaqtulu axaduhum fayaraa anahu calaa hudaa laa yastakfiru allaha min dalika. Yacni waxa weeye dadka dagaalamayo fitnada dhexdeeda, muslim dhexdii ka dhex dagaalamayo, u arkayo markuu qof dilaahi inuu asaguba hanuun ku sugan yahay, qof muslimoo dilay inuu toosan yahay u arkayo oo istikfaar aan weydiisanaynin, Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisanayn. Leanna qofka markuu qatliga ima dil ku dhaco, dembi kabiire inuu galayba uu dareemi karaa muslimka ah, markaasuu istikfaar weydiistaa. Laakiin qofkan waxa weeye dembiba inuu galayba u arki maayo, dilka muslimka ugu dhowaanaya Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya. Marka dadkaas ayuu ku sheegay. Yani qofkii rabo wuxuu ugu noqon karaa Macaalim Sunan lilkhataabi wakadalika Sunan Abi Daauud ayuu ugu noqon karaa. Dilka qofka muslimka ah la dilo, walaalayaal, nusuusteeda aadan u wada garanaynaa. Waxaa ka mid ah oo xaqdarada lagu dilo xadiidka Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinaya, xadiid Ibni Cumar, sida uu yani qatliga dembigiisa inta uu la egyahay markuu rasuulku suuraynayo, wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunkoo zuulo oo baaba'o tago yaa waxay ka fududahay qof muslima dilkii la dilo. Macnaha qof muslima xaqdarre lagu dilaahi ayaa ka weynin badano kana culus Adduunkan oo baaba'o dhammaantii, samaawaadkiisa iyo ardadiisa iyo xidigihiisa iyo kawaakibtiisa iyo jibaashiisa iyo makhluuqaadka ku jiro o dhan oo tirtirmo eber noqdo ayaa fudud Ilaahay agtiisa. Qofka muslimka dilkiisa la dilo ayay ka fududdahay, saasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin walaalayaal, sidoo kaleeto axaadiista aaday u tiro badan tahay. Waxaa ka mid a xadiid Dabaraani fi lawsat oo ku warinayo, Imaam Albayhaqina fi Shucab Aliimaan oo ku warinayo, yani maaragtay Imaam Tirmidina fi sunanihi oo ku warinayo, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina uu tasxiixiyey oo Saxiix Aljaamic oo ku tasxiixinayo xadiid Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay: low ijtamaca ahlu alsamaa'i waalardi calaa qatli rajuli mu'minin lakabahum Allahu fi nnaar. Haddii ay dadka ku kulmaan samaawaadka iyo ardada, dadka yani makhluuqaadka joogoo dhan, qof muslima dilkii hadday ku kulmaan oo hal qof ay wada dilaan, dhammaantood Ilaahay naartuu wada gelinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxay ka mid tahay qatligu, wuxuu ka mid yahay qofku markuu qofku yani intuusan qof muslima dilin, qof fursad haysta weeyaan, diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo camal badana loo kor yeelaa. Xadiidkaas Bukhaari iyo waxaa warinaya Imaam Albukhaari, Imaam Axmed ayaa warinayo xadiid Ibni Cumar. Wuxuu nabigeena yidhi: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Inaad diinkaada aad waasacnimo u haysatid oo camal khayrna laguu kor yeelayo qofka kama zuulo ilaa inta uusan dhiig xaraama uusan gelin. Walaalayaal, marka axaadiista aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Mawduucaana uu yani uga waramayo waxaa ka mid ah dunuubta qatliga inuu ka mid yahay. Waxa ugu horeeya dimaa'da qiyaamo markii la tago qofka la weydiiyo yani taa wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa'i buu nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Anasaa'i uu warinayo bisanadin xasanin. Waxa ugu horeeya dadka lagu kala saaro waa dimaa'da iyo dhiigga weeyaan. Qofka qaatilka ma laga towba aqbala mise lagama aqbalo? Waa baab kale iyadana. Yani axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa, xadiis Sheekh Naasir Iddiin Alalbani silsiladiisa uu ku tasxiixinayo, wuxuu leeyahay yani maaragtay oo Diyaa Lmaqdisi oo warinaya fi axaadiith almukhtaara, wuxuu leeyahay: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini towba. Allah waa diiday qofka qof muslima dilo inuu maaragtay towba uu yeesho. Waxaa la mida walaalayaal, arrintaasi jannaday kaa hor istaagaysaa qatliga qofka muslimka. Qofkii aad dishay oo dhiiggiisa xaqdarrada ku daadisay, berita qiyaamaha wuu ku qabsan, yacni maaragtay kalarka ama kuleetiga ayuu kugu dhegaya, sida xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan bisanadin saxiixin can Ibni Cabaasin. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hakilathu ummuhu rajulu qatala rajula mutacamidan. Hooyadii ha gablanto qofka qof muslima gardarro ku dilay, xaqdarro ku dilay. Yajiiu lmaqtuulu yowma alqiyaama, kii la dilay baa maalinta qiyaamaha imaanayo, aakhidan qaatilahu biyamiinihi aw biyasaarih, isaga oo kii dilay gacanta ku hayo midigta ama bidixda ku hayo, wa aakhidan ra'sahu biyamiinihi aw bishimaalihi, ama madaxiisa iyo maaragtay gacantiisa, gacantii midigta iyo bidixda madaxiisa oo ku haysto, isaga oo watashqubu awdaajuhu dama, ayadoo ay yani halbowlayaashiisa dhiiggiisa weli ay daadanayaan buu imaanaya qibala alcarshi, carshiga alluu la hor istaagaya. Markaasu wuxuu leeyahay: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii. Rabbiyow, ninkan wuxuu ugu dilay qofkani weydii Ilaahayow buu odhanaya Allah. Markaasuu kii qaatilkaa ku leeyahy: tacista, waad halaagsantay. Markaasaa wayudhabu bihi ila annaar, naarta ayaa markaas la geeyaa weyaan. Marka walaalayaal, Ramadaankan aan ku jirno aanu ka faa'iidaysano qatliga iyo dimaa'da dadka muslimiinta. Dadka xalaalaystayow, ogaada, xataa haddaa qof muslima dhiigga xalaalaysato, waxyaalaha lagu kufriyay ka mid tahay dunuubta kabiirada. Qofka hadduu yara waa ii bannaan tahay, waa ku gaaloobaa. Marka aan aad iyo aad iskaga ilaalino, Ilaahayna u tooba keenno. Dadka muslimiintana walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala bil Ramadaanan ku jirnaa, aan ummadaas Ilaahay u barino inuu Ilaahay dhibka haysta ka qaado, dhibaatada dadka muslimiinta oo Soomaalida meel kastay joogaan Ilaahay uu ka qaado, caamatanna Ilaahay dadka muslimiinta dhibka hayo o dhan meel kastay joogaan inuu Ilaahay ka qaado, ammaan iyo nabadgelyana Ilaahay inuuna siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.